Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulutoodan sharafta leh ka dhawada barnaamijkii Aroysan Guldareysan TV Wartelka Arlaad saasato idaacadda Wartelka Arlaadi maalin weli markale kule maalinta jamaada geeka xanyo dar goronsan guli doonta unan siin kayn waliba kumada. Manchester City waliba landiiday diiwaangelowka saxiixda cusub ee tartanka Champions League. Barnaamijka ka guuli doon saasato hidiga Alexander waliba uu la shaayay xilliga garoomada uu sakanaga doon kuriyad dhaawac uu sahadiri ee kulankii Bournemouth. Barnaamijka ka guuli doon saasato Arsenal, Liverpool iyo Super Computer uusan saadali kooxda ka guuleysada korta Premier League. Barnaamijka ciyaaro ka guuli doon saasato Karim Benzema waliba safarin uusan diray Arsenal kuriyad ee dhamaadka suuqa January. Barnaamijka ka guuli doonta taasan diani kortiga guuli doonta barnaamijkan dawladda ka jaratan ka dhawaad maro kale iyo fasan. Waayahay gudutadan sharafta leh hanisnaqdo fayl waa maalinimo Arbacada taariikhdan iyada ka beeganta 5 February ee sanadka 2025. Intaan soo baxayna qodobadii ciyaarahan qodob door koronay hatana ka dhawaad iyo fasan ka bilaaway. Manchester City waliba landiiday diiwaangelowka saxiixda cusub ee tartanka Champions League. Manchester City waliba la horsulmay diiwaangelowka saxiixda cusub ee Nico Gonzalez ee wareegga reebka Champions League sabab la xiriirta sharci darro. Gonzalez waliba Manchester City iska biiray kooxda FC Porto lacag dhan 50 milyan ee ciyaaryahan 20 jirkan waliba uu soo maray akademiyada Barcelona saxiix iyo noqdaan hani afar City ee suuqa January. Kooxda Manchester City waliba rajeeyay ay tahay intay xidigan si degdeg ah sameeyay Premier League iyadoona iska dayahay intii gaat guuliye ku turjumaas bahowka Champions League ciyaareedka hadda dare. Si kastaba haatoo City waliba guuldareysay in diiwaangelida ciyaaryahankan sabab la xiriirta sharci darro lan fahmay sharci waliba sheegay inta maadaama City iyada la wareegtay afar ciyaaryahan xalmad ee waan ku maqnaa doonan liiska diiwaangelowka Champions League. Waliba la falaha ee kooxdan inta hata la tacaala doonta sidii aan gudbi lahayd arrintan sharciga iyadoona qorsheeyahay intii ka beerta tartanka Champions League xilli ciyaareedka hata dareere. Xidiga Alexander waliba uu la shaayay xilliga garoomada uu kuma maqnaa doon kuleed dhaawac uu saxa ku diray kulanka Bournemouth. Xidiga Alexander waliba la falaha intii kuma maqnaa doon kulanka Tottenham ee koobka Carabao Cup kuleed dhaawac uu sahadiri. Xidigan iyo waliba uu lakiyaaba intii kuma maqnaa doon kulanka lugta lamaad ee semifinalka koobka Carabao Liverpool iyo waliba Tottenham Khamiista kuleed dhaawac uu la kulmay kulankii Bournemouth Sabtidii. Si kastaba haato daafaca midig iyo waliba la sheegay intuu wajaha doono muddo dheer ee garoomada uu maqnaaday. Xidigan waliba uu dareemay xanuun ee inta la guda jiray qeybtii lamaad ee guuli lama ebriye ka diirin garoonka Vitality. Garoonka waliba uu kubahay daqiiqadii 70aad linku dheerada dhaawac intuu soo sii dheeraada. Tababaraha Arsenal waliba uu sheegay dhaawac inta hay ko faylahay markii 20 jirkan waliba uu osday intuu la bedelay, laakiin baaritaanka sawirada waliba muujiyaan intuu sii dhaawac yar yalla falaha inta garoomada uu maqnaado doono maalmo kooban meel uu ka dheeraad lahaada fadhi toddobaad. Xidigan England waliba lakiyaaba intuu xakanagada ciyaarta la qorsheeyahay inteeda dhiiday Arbacada. Arsenal iyo waliba Liverpool yaa Super Computer saadali kooxda ka guuleysay korta Premier League. Hogaamiyaha Liverpool, hogaamiyaalka Liverpool iyo waliba saraaxalayo ka garaacayna Bournemouth waliba Gunners iyada la kasabay anta garoonka Man City iyada ka herta tartanka Premier League. Liverpool yaa leh 52 dhibood meela gacantiya ka haysata hal kulan baaqi ee Super Computer waliba uu Liverpool uu siiyay 90.7% fursad iyada ka qaado karta Premier League kureed ee guuliye ka deertay Bournemouth. Fursadda Arsenal yaa kor unkaas 7 hal dhibi 90.8% guuli winatiyada ku deertay Man City. Sadaalan Super Computer waliba muujiyaas kooxda Liverpool uba Arsenal yaa ka guuleysado karta Premier League ciyaareedkan. Waayahay guulitoodan sharafta weli meel jareetana barnaamijkii ciyaaroogiiba in kada dambeeya hasideen dhana kale. Benzema waliba uu safarin uusan diray Arsenal kureed ee dhamaadka suuqa January. Dekan waliba uu ka sawiray maaliyadda kooxda Arsenal kureed markii Gunners la ka baagay inta sayid weeryahankan ee suuqa January. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta waliba uu safadaa intuu hoji weerarka kureed markii Bukayo Saka iyo waliba Gabriel uu dhaawac iyo xalisay iyo hadiri, laakiin waliba uu ka guuldareysaday intuu lisahi weeryahanno cusub korantan hirna suuqa January. Arteta waliba uu garada intuu kani jabsanye ee guuldarada ku guuldareysadeen inta la wareegan weeryahan cusub iyo sii raacay waliba una lahayn waliba una lana eray ujeedo cad una waliba jira ee daaqad furan ciyaartoyda saameyn ku yeelada korta makasa wali kani jabniye eray, laakiin waliba unu ku warqabna inta kaliya unu fadhayn intuna sheegna ciyaaryahan cusub ya sii raacay. Laacibkan Litiger ee ka guuldareysay Premier League ee waliba uu hajeediyay Arsenal antiya iska dayi doonta inta la wareegtay 37 jirkan Benzema suuqa January. Arsenal waliba horey la xiriiray Benzema bal January waliba go'aansatay inta suuqa Arsenal waliba horey la xiriiray Benzema bal January waliba go'aansaday inta siroga Saudi Arabia. Jamaahirta Arsenal waliba hatii heleena sawiro Benzema iyadana ciyaaryahankan hore France la ka arag soo xirinyi funaanada Gunners ee dhawarka ka golanta Dennis Bergkamp muuqaal u saxadhaki bartay Instagram-ka. Waayahay guultoodan sharaftale guud ahaan daba baneenka barnaamijka Aroys Gurdareysan TV Wartelka Dhaas Sato idaacadda Wartelka Raad. Barnaamijka dawlad jar waliba toos siin dirisaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamera Caawi Xamadi. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan waliba sin toban sidaas amaan Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.